Hadda waxaa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saddexdaa hooyo ee xumaanta oo dhan hooyada u ah ayaa waxaa ka dhasha oo ay dhalaan lix, deedna waxay isku noqdaan sagaal, yani saasay sagaal ku noqdaano. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu isna waxa uu yidhi, dadka Ilaahay caabudaayey waa saddex, qola kastana waxaa lagu gartaa saddex calaamadood. Cumar bin Khadaabna radiallahu canhu isna waxa uu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala lix waxa uu ku qariyey lix meelood, yacni lixdan waxa uu ku qariyey lix meelood. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu isna waxa uu yidhi, qofka salaadaha waktigooda tukada oo ilaaliya, joogteeye ilaalintaa uu ilaalinayana, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku karaameeyaa sagaal karaamo, yacni sagaal arrimood oo waaweyn ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofka u tafadula oo ku karaameeyaa. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu isna waxa uu yidhi, qofkii 40 jeclaaday ee qalbigiisa ku weyn yihiin 40 ayuu u degdegaa, yacni 40 ayuu ku dadaalaa siduu afartuu jecel yahay u gaadho. Bismillah, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا وقائدنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نبيgu صلى الله عليه وسلم waxa uu yidhi, Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay waxa uu u waxyooday oo kitaabka Towraad oo ugu sheegay saddex hooyo u ah khaladaadka, xumaanta iyo gafafka oo dhan. Yacnii saddexdan baa xumaan oo dhani, saddexdan ayay hoos tagaanoo saddexdan baa xumaan oo dhan dhashe ayuu Ilaahay u sheegay. Midda saddexda koobaadi waxa weeyaan kibirka iyo isla weynida. Kibirka iyo isla weynido, kibirka iyo isla weynidu waa aafo iyo xanuun aad u halis badan, ilaa uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man kaana fii qalbihi mithqaala daratin laa yudkhilu ljanna. Yacnii qofka ay qalbigiisa ku jirto warfiri yarna Allah ka yeelay, yacnihii waa xabad sawdada halkeeda yar ee madow in la eg oo kibir iyo qofkay qalbigiisa ku jirto janno ma gelayo. Qofka haddaanu janno gelaynina, adduun waxa uu ku dadaalo o dhan muxuu macno leeyahay? Waa khasaaro uunte. Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka uu sheegay inaanay qur-aankiisa fahmaynin, aana wanaag waxba u taraynin, waa dadka kibirsanoon. Yacni qof kasta si kastaanu qofku dembaabo u yahay oo qof maaragtay dembile u yahay, haddaanu kibir badnayn, wanaagga iyo qur-aanka iyo xadiiska iyo waxaasoo dhani qalbigiisa saameyn bay ku yeelanayaan. Laakiin qofku markuu kibir leeyahay, waxaasoo dhan iyo waane iyo diin iyo quraan waxaasoo dhan saameyn qalbigiisa kuma yeelanayaan. Lidaalika saa darteed kibirku waa shay aad iyo aad u liita, siduu rasuulkuna inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna wuu ka magangeli jiray. Midda labaad ee hooyada u ah xumaanyaalka oo dhanina waxaa weeyaan xasadka. Xasadka weeyaan. Xasadku waa musiibo aad iyo aad u weyn. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maruu xadiis kaga hadlayo waxa uu yidhi, war ka cabsooda, war ka digtoonaada xasadka oo iska ilaaliya, oo iska ilaaliya. Waayo ay sababtu tahay, xasadku xasanaadka iyo wanaagga aad samaynayso waxa uu u cunayaa sida ay muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, naartu dabka aan shidanahay ay xaabada u cunayso. De markaad xaaba soo qaado ee dab ololaya saarto, markiiba way ololinaysaa, sidaasoo kaleeto ayay u gelaysaa. Xasadkuna waa musiibada ugu weyn ee maanta bulshadeennu ay maaragta, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, la nooshahay, laysu wedeeriyanayo, qofna qofka kaleeto xumaantiisa u baarayo, xumaantiisana banaanka u keenayo. Waxaan xasad ahayn baa laysu keenaya aad malanaysaa. Heer ay maanta bulshadeennu gaadhay in qofka toosan ama qofka wanaagsan la dabagalo oo loo fiirsado oo la sugayo keliya intuu hal yaroo khaladi ka dhacayo, si aan bulshada uga dhaadhicino inaanu ahayn qof wanaagsan oon muxtaram ahayn. Yacni waa musiibo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyaan. Dee qof xaasidana camalkiisa waa lama kor yeelo. Marka waxa uu qabanayo o dhan waa iska khasaarahaasuno, musiibo ayuu ku suganya. Marka Ilaahayna waa laga magangalaa, waana hooyada xumaanyaalka oo dhan. Maanta waxaan aragnay bulshadeena isku haysato waa xasadun, xumaantoo dhanba ayadaa maanta inoogu ah. Ta saddexaadna waxaa weeyaan alxirsu cala dunya, ku dadaalitaanka lagu dadaalayo uu qofkii ku dadaalayo waqti iyo wax maal iyo maskaxba ku bixinayo adduunye iyo suu u ururin lahaa iyo suu u heli lahaa. Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam xadiisu Ibn Maaja ka warinayo waxa uu yidhi, qofku haddii uu aakharo ku dadaalo iyo camalkeeda suu u qabsan lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa umuurihiisa isu soo ururiya, isu soo ururiya. Yani wixii ka kala fogaa dhan, meelihii banbanaanaa dhan, Ilaahay baa usoo soo ururiya. Dee Ilaahay subxaanahu watacaala oo umuurahaaga isugu kaa ururinayana, ma cid baa kaa kala geen karaysa? Maya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uuna ku arsaaqaa qanaaco, yani qalbigiisu Ilaahay subxaanahu watacaala qanaaco, kolba waxa uu haysto ayuunbuu qanaaco ku helayaayo. Dee raaxada adduun oo dhanna qanaacadaas isoogu timaadaaba, yani qanaaco Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyana waxa uga baahan yahay waa uu siiyaa.
Laakiin qofku hadduu ku dadaalo adduunyada oo maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo wax kasta iyo muruqiisaba isugu geeyo, adduunyada ku dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku imtixaamaa umuurihiisu kala geeyaa. Yacni waa qof naftiisa tala saartay, moogtahay, umuurihiisa ayuu kala geeyaa oo kala fogaada. Deedna tan markuu soo kaxeeya taasaa sii fogaan. Taa waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurihiisa kala fogeeya. Ma cid baa isu keeni karaysa? Isna isuma keeni karayo, awood ma leh, cid kalena de maba garabgeli karayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qalbigiisa ka siibaa qanaacada. Yacni qanaacadii waxaanuu haysto oo dhan, dee waxaanaad haysato oo dhan haddaan qanaaca jirin noloshaada macna kuma soo kordhinaysa, wax faa'iido ay leeyihiin baaba iska yarba. Kol haddaan qanaaca jirinba waxaanaad haysatay oo dee daawasho waxaan ahayn kuma soo kordhinayaan. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisana qanaacada ayuu ka siibaa, ayuu yiri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna ku imtixaamaa adduunyada qalbiga inuu fakri oogu tuura, yani fakri rabbaani ah. Ilaahay hadduu faqiirnimo qalbiga kaaga tuura, yaa qani kaa dhigi karaya? Yaa wax kuu tari karaya? Ha ka yaabin. Yani qalbiga Ilahi subxana wa tacaala faqiirnimo kaga tuura. Hadda waxaa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saddexdaa hooyo ee xumaanta oo dhan hooyada u ah ayaa waxaa ka dhasha oo ay dhalaan lix, deedna waxay isku noqdaan sagaal. Yani saasay sagaal ku noqdaanoo xumaanyaalku sagaal bay halkaas kula gaadhayaan. Midda koowaad ee saddexdaa ka dhashay waxaa weeyaan shabac, dhereg, dhergitaanka, yani dhergitaanka. Midda labaadna waxaa weeyaan hurdada faraha badan, hurdo aad u fara badan. Qofku markuun waxba ka xisaabtamayn fursadu helaba inuu seexdo ayuu isku daylayaa. Ta saddexaadna waxaa weeyaan raaxo, yani inuu raaxaystoon, su u raaxaysan lahaa weeyaan hadafkiisa qofkaas, wax kale. Ta afaraadna waxaa weeyaan xubu dunya, adduunyada ayuu jeclaanayaayo. Qofku meeshu Ilaahay ka jeclaan lahaa, wax kala jeclaan lahaa, xataa qofka ay jecel yihiin ma jeclaan karaya adduunyo mooyaane, waa khaa'in xataa qofkaas. Yani qofka hadduu adduunyada jecelaya maaragtay inuu ku khayaana aad bay u dhib yartaa qofka haddii adduunyada qalbigiisa ku intaa. Tashanaadna waxaa weeyaan waa ammaan jacaylka, in loo mahadceliyo, la ammaano, la wadwado. Eeg hadda hooy qofkan markaa dambe maxaa dhacaysa? In la ammaano oo la raaligeliyo ayaa wuxuu ka dooranayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaano uu raaligeliyo. Yacni isagoo in la ammaano ayuu wax kasta ka dooranaya, xataa raalli ahaanshaha Ilaahay. Dee intaas maxay ku horseedaysaa? Si loo ammaano markaa wax kastaanay bulshadu ku ammaanay, sax iyo khalad, xumaan iyo wanaag, baatil iyo xaq, wax kasta waa inuu sameeyo si isaga waxaa loogu ammaano. Oo dee Ilaah waxa uu rajaynaya waxa weeyaan raaligelinta uun dadkaa ku hareereysane, laakiin Ilaahay raaligelintiisa haba sheegin. Markaa deedna si loo ammaani lahaa ayuunbuu wadadeeda marayaa. Ta ugu dambaysa ee lixaadna waxaa weeyaan xub ri'aasa, madaxnimo jacaylka, anigaa mudan, anigaa mudan. Waana waxa maanta halkaa ina dhigay. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, saddexdaasaa xumaana dhan hooyo waa buu Ilaahay u waxyooday Nebi Muuse, waxaana ka dhasha lixdaa. Maxaa ka fara badana maanta aynu haynaa? Abubakar Sidiiq radiallahu canhu isna waxa uu yidhi, dadka Ilaahay caabudaayey waa saddex, qolo kastana waxaa lagu gartaa saddex calaamadood. Qolada koowaadi waa qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabuda cabsi ay ka cabsoonayaan, Ilaahay yaanu ku cadaabin, Ilaahay yaanu maarata kuu cadhoonin, cabsi ay Ilaahay uun ka cabsoonayaan ayuunba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudaan. Yani cabsi ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, halkan hadduu kugu arka Ilahay armuu kugu cadhooda, haddii aad waxaan samaysa armuu Ilaahay ku cadaaba, yani cabsi ay Ilaahay ka cabsoonayaan ayay u caabudaan. Qolada labaadna waa qole Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo ay ka rajeynayaan. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuddo ood cibaadadan samayso, Ilaahay baa kaa raali noqonaya. Haddii aad cibaadadan samayso, Ilaahay baad u dhowaanaysaa. Haddaad cibaadadan samayso, jannada ayaad gelaysaa. Haddaad cibaadadan samayso, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baad jannada jaar kula noqonaysaa. Haddaad cibaadadan samayso, ajirkaagaa fara badanaya. Haddaad wakaaba dee wadon, yani rajo Ilaahay ka rajeynayo, Ilaahay wax subxaanahu wa tacaala rajo uu ka rajaynayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudaa. Qolana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u caabudaa jacayl ay Ilaahay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala, maxabo qalbigooda oogu jirto, Ilaahay jacayl ay jecel yihiin ayay u caabudayaan. Haddaba qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabuda cabsiya Ilaahay ka cabsoonayaane waxay leeyihiin saddex calaamadood lagu garto. Midda koowaad waxa weeyaan naftooda ayay yasaan oo yaraystaan, yacni naftooda maaragtay ayay yasaanoo naftooda kibir iyo isla weyni iyo waxaas kuma jirto, naftoodu lama weyne, naftooda ayay yaraan. Waa midda labaadee lagu gartaana waxa weeyaan camalka saalixa ay qabtaanna way yaraystaan, yacni camalka saalixa ay qabanayaan oo dhan way yaraysanayaan. Markay u eegaan de waxa uu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala ee wanaag iyo waxaas iyo cadhad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raalli ahaansha la'aanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabta iyo xanuunkeeda, qabriga iyo dhibanadiisa, miisaanka iyo shidadiisa iyo jidka siraad iyo axwaashiisa aan qalbigu suuraysan karin. Yani markay hawshaa isu geystaan, waxa wanaag ay samaynayaan aad bay u yaraysanayaan. Haye, waxay badsanayaan oy weynaysanayaan dembiga ay gelayaan. Yani markay eegaan Dembiga ay gelayaan, cidda ay ka gelayaan oo Ilaahay weynadiisa, cadhadiisu intay la egtaa, markay taa eegaan dembigoodiina aad bay u weynaysanayaan. Yacni qoladaasu saddexdaa sifo ayay leeyihiin oo lagu gartaa. Qolada labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabuda raje ay wax ka rajaynayaanna, wax kasta oo ay qabanayaan waxaa ku weyn qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaalad kastaan, wax kastaan ay qabtaan oo usoo kordha, waxaa uga dhex muuqanaysa un qudradaha Ilaahay subxaanahu wa tacala. Laakiin hadday wax weyn qabtaan, ayagu naftooda ma dhahayaan anaa u ah ee hooy, ee waxay dareemayaan Allah waxaan u dhaweereeyey qudradiisa, awooddiisa ayay ka dhex qaadanayaan. Sifada labaad ay leeyihiinna waa dadka ugu deeqsan, yacnihi waxa ay haystaan waa dadka ugu bixinta badan, waa dadka ugu bixinta badan, waa dadka aadka deeqsiyaalka u ah. Calaamada saddexaad ay leeyihiinna waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaha wanaagsan aad u malaysta, yani waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax malaagsan ka malaysta had iyo jeer, oo waxaa qalbigooda ku weyn, ku weyn, ku weyn, ku weyn, ku weyn xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa xadiisulqudsigii ee ahaa: "Addoonkaygu waxa uu iga malaysanayo iga helayaa." Lidaalika saa darteed malaha Ilaahay ka qabaan ee wanaagsan ayaa aad iyo aad cid kasta uga heer sarreeya. Saddexdaa calaamad ayay saddex qoladaasuna leeyihiin. Qolada saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabuda jacayl ay Ilaahay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala, ayaguna saddex calaamadood ayay leeyihiin. Midda koowaadi waxa weeyaan wax kastaan ay jecel yihiin way bixinayaan. Marka waxa ay bixinayaan dhibba uma laha, yacni macno uma samaynayo kol haddii raalli ahaanshaha Ilahay lagu gaarayo subxaanahu wa tacaala. Kol haddii raalli ahaanshaha Ilahay helayaan, waxaas wax macno ugu fadhiyay ma jirto. Hahay, aad iyo aad, yani inay raalli ahaanshaha Ilaahay kol hadday gaarayaan, naftooda ayay ka cadhaysiinayaan oo dhibayaan oo wax kastaanoo Ilaahay raalli ku yahay ay ku qasbayaan, danna kama lahaanoo macno uma samaynaysa cadhada ay naftooda u geysanayaan kol hadduuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli yahay. Kol hadduu Ilaahay ayaga ka raalli oo raalli ahaanshihiiba lagu gaarayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhib kastaanay cibaadada u marinayaan naftooda macnaba ooguma fadhido. Waa midda saddexaad, xaalad kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciyiisa ayuu ku jira. Xaalad hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u diiday, Ilaahay inuu waxan u diiday ayaa u muuqata, waa uu ka tegayaa. Waxa wanaaga hadduu arko Ilaahay samee ku yidhina, wuu samaynaya. Yacnihi mar kasta maciye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani qalbigooda maadaama Ilaahay ku xaadirsan yahay oon wax kale ku xaadirsanayn, ay mar kasta Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala wixii wanaagsanaana u samaynayaan, wixii xumaana ooga leexanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajada ay kuwaasu gaadheen, Ilaahay waxba kumahay inuuna gaadhsiiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Waana meeshii ragga ragga ahaa, gabdhihii gabdhaha ahaa, dadkii dadka ahaa meeshii u tartami jireen. Innaguna maanta waxaynu u tartamnay Ilaahay baa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada khayr ha noogu beego, hana ina hagaajiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walla xaaladaheena markaad eegto maanta, yacni saddexdan qolo, yacni saddexda Ilaahay caabudaba tilmaamahooda in lagu helaayo dadka maanta Ilaahay subxaana intuu doorta mooyaan waa iska aragtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina hagaajiyo. Cumar bin Khadaabna radiallahu canhu isna waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala lix waxa uu ku qariyey lix meelood, yacni lixdan waxa uu ku qariyey lix meelood. Waa midda koowaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Horta darajo la helada waxa u weyn waa in Ilaahay kaa raalli noqdo moogta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa waxa uu ku dhex qariyey daacadiisa. Waa midda labaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa. Qof waxa ku dhaca waxa ugu weynee musiibada ugu weyne ku dhici kartaana waa inuu Ilaahay ka cadhoodo, yacni cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadna waxa uu ku dhex qariyey macaasidiisa. Midda saddexaadna waxa weeyaan ismullaahi acdam, ismiga Ilaahay acdamka oo dee qofkii ku ducaystaana waxa uu ku ducaysto helayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhex geliyey Qur-aanka ayuu ku dhex qariyey, Qur-aanka ayuu ku dhex qariyey. Midda afaraadna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhex qariyey habeenka Leylatulqadriga ah, bisha Rabadaan, salaatul wustahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tashnaada waxa uu ku dhex qariyey salaadaha. Ta ugu dambaysa ee lixaadna, maalinka yowm alqiyaama, qiyaamuhu maalinku dhacayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha ayuu ku dhex qariyey, lamana qaranayo. Waa qiyaamuhu maalinka adduunka la rogaya waa maalmaha Ilaahay maalin ka midan weeyaan, Ilaahay baana ku dhex qariyey. Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu isna waxa uu yidhi qofka salaadaha waktigooda tukada oo ilaaliya, joogteeye ilaalintaa uu ilaalinayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku karaameeyaa sagaal karaamo, yacni sagaal arrimood oo waaweyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u tafadula uu ku karaameeyaa. Waa midda koowaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku karaameeyaa inuu ehel ooga dhigo inuu jeclaado, yani maxabe Ilaahay subxaanahu wa taala. Ilaahay ayaa qofkaa jeclaanaya, jidhkiisana caafimaad ayuu gelinayaa. Yani eeg, Ilaahay oo ku jeclaaday karaamada ka weyne maxay tahay ama darajada ka weyne gaari kari lahayd? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu qofka ugu tafadulaa, uu ku karaameeyaa jacaylkiisa, jidhkiisa weliba caafimaadna waa u geliyaa. Midda labaadna, malaa'igta ayaa gaadhaya u noqonaysa, yacni malaa'igta ayaa qofka ilaalinaysa oo xumaan oo dhan ka ilaalinaysa. Midda saddexaadna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa waxa uu kusoo dejinayaa barako, yani guriga salaada lagu ogaya waa guri cajiibada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa barakooyinkiisa kusoo dejinayaa. Waa midda afaraada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa waxa uu ka muujinayaa calaamadaha dadka saalixiinta ah ee wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu jilcinayaa, qalbi jilic ya qalbi, qof qalbi jilicsan oo naxariis badan ya ayuu noqonaya. Qalbi jileeca salaad ayaa sabab noqotaa. Waa midda lixaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas jidka siraad waxa uu ku marinayaa sida barqiga oo kaleeto, hilaaca oo kaleeto ayuu qofka jidka siraadna ku marinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka badbaadinayaa naarta, naarta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadinaya. Midda sagaalaad ee ugu dambaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jaar uga dhigayaa, uu la dejinayaa kuwa Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala: laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Mana cabsoonayaan, murugana Ilaahay baa ka ilaaliyay. Kuwa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab dejinayaa. Alla darajadaas weynaa Ilaah wada casaa wajaleh nawaafaji inaan ilaalino. Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu isna waxa uu yidhi: qofkii afartan jeclaaday ee qalbigiisa ku weyn yihiin, afartan ayuu u degdegaa, yacni afartan ayuu ku dadaalaa siduu afartuu jecel yahay u gaadho. Midda koobaadi waxa weeyaan, qofku hadduu jannada jecel yahay, hadduu jannada jecel yahay, waxa uu u degdegaa samaynta waxyaalaha khayrka, acmaasha khayrka samaynteeda ayuu u degdegaa. Hadduu naftiisa jecel yahay oo uu naarta ooga dhimrinayo, yacni naarta ooga naxayo, naarta ka cabsoonayana, waxa uu ka degdegaa ka fogaanshaha shahwaadka iyo waxyaalaha ay naftiisu rabto. Midda saddexaada, qofka si dhab ah ay qalbigiisa u degto inay geeridu dhab tahay, yacni geerida dhabnimadiisa ay qalbiga u degto, ladaadka waxyaalaha macmacaansanaya iyo waxyaalahan iska dhex batalaqlaynayaan dan laga gelayn, waxaasoo dhan baa naftiisa ka agdunta. Marka wuxuu noqonayaa dee nin dagaal ku jiraay goolay xabada ku dhici ma garanaya, soo maha? Waa nin markasta gaashaankiisa haysta ayuu noqonayaa. Waa midda afaraad ee ugu dambayse, qofka adduunyada xaqiiqadeeda gartaana waxaa u dhib yaraatoon waxba agtiisa ka noqon masaa'ibta adduunyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.